Booyadaha biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa in ka badan 500 oo booyadood ay maanta mudaharaad ku joojiyeen shaqadii biyo dhaaminta ee ay u dhaaminayeen qoysaska magaalada Hargeysa ee koonfurta caasimadda oo aanay gaadhin biyuhu. In ka badan 60% qoysaska magaalada Hargeysa oo aan biyaha ka helin ceelasha Geeddeeble ee biyaha Hargeysa uga yimaadaan. Haddaba qaar ka mid a booyadleyda maanta mudaharaadka samaysay oo warbaahinta ugu warramay goobay isugu yimaadeen boqolaal ka mida booyadahaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka mudaharaadayaan lacagta cashuurta ah ee awal hore laga qaadi jiray gaadiidka oo lagu kordhiyey 7 jeer laab intii awal hore laga qaadi jiray. Qaar ka mida booyadahaasi darawaliintooda ama mulkiilayaasha ayaa waxay sheegeen in 70,000 oo shilinka Somaliland halkii laga qaadayey iminka laga rabo boqolaal kun oo shilin Somaliland ah oo aanay awoodi karin, iyagoo dhinaca kalena xusay inaanay biyaha ku kordhinayn lacagta qoysaska danyarta ee u dhaamiyaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guuleed. Waxaanu ka hadlaynaa gaadiidka halkan maanta aanu soo dhignay. Waxaan u soo dhignay cabasho, cabashadaasoo ah cashuurtan lagu kordhiyey. Waxa weeye cashuurta gaadiidka dee item item bay kala leeyihin lagu cashuuro iyo waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan. Annagoo biyaha qaadno, dadka waraabina, waxaanu ku qaadno waxna aanay wax faa'iida annaga noo lahayn oo Ilaahay dadka noo sikhiray. Haddii gaadhiga afarta tana la yidhaahdo 400,000 baa lagu cashuuraya, dee waa mid dhibaato leh. Waxa weeye cashuurta iyo waddada la samaynayo waanu ogolnay wixii lagu darayo, laakiin inay noqoto wax loojiga oo qofkana la eega inkamka soo gelaya, in layska odhan dee cashuurta ha lagu qoro. Markaa gaadiidkaygii maanta waxaan u dhigannay, mar haddii aanu dowladda xafiis kastaba dhignay waraaq aanu dhignay ku socota wasiirka arrimaha gudaha, og wasiirka arrimaha ku socota wasiirka arrimaha wasaaradda maaliyadda, og ku socota, og ha ku socota wasaaradda maaliyadda, og wasiirka arrimaha gudaha, og taliyaha qaybta, og barasaabka, og maayarka. Intaa waxaanu dhignay waraaqaha 16-kii bisha, 25-kii bishaana loo yeedha annagoo isla gawaadhida dhiga. Waanu is aragnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidankaba, si wanaagsan oo sharaf leh bay noola hadleen. Hal maalin bay naga codsadeen 25-ka bisha gawaadhida ha dhigine, intaan wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda maaliya, wasiirka maaliyadda aan u tegino naga warsuga. Shalay waanu is aragnay wasiirka maaliyadda, insha Allah cashuurta waad iska bixin doontaan buu yidhi. Wax xeer jabjaba iyo wuxuu keenay midna ma jirto. Annaguna maanta waxaanu ku talagalnay inaannu gaadiidkayaga dhiganno, dadkuna ay nala arkaan. Hawshaannu haynayna hawl qaran bay ahayd, hawshay dawladdu lahayd bay ahayd, ama hayn hawl ay shicbo lahaayeen. Assalaamu calaykum, anagoo halkaas ka baxa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay sheegeen inay u tegeen ayaa isagu ku qanciyey in cashuurtani ay muqadas tahay in la bixiyo. Waa Cabdiraxmaan Hiiraan, Hadhwanaag News, Hargeysa.